Shani ayaa waxay u xardhanayd furitaanka koobka Alqalam Secondary School oo ka mid ah dugsiyada ka howlgala gobolka Awdal, xiliyadan oo kalena u qabta ardayda fasalada kala duwan ee dugsiga, kuwaasi oo loogu talagalay inay ciyaar saaxiibtinimo dhex marto, iyagoona fasaladu ku midoobaya. Waxaana kulan ciyaareedkani ka qabsoomay garoonka Matan Stadium ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wejigii koowaad ee maanta istaray fasalada kale ah Form 3 iyo Form 2. Waxaana goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alqalam Secondary School iyo sidoo kale xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska ee gobolka Awdal. Bilow waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuladani kala duwan, iyagoona halkaasi ka bogaadiyey ciyaartoyda, halkaasina kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar ay ku dheehan tahay waayo aragnimo, waxayna yidhaahdeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan garoonka Mataan ka bilaabaynaa koobkii kubadda cagta ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga sare ee Alqalam ee magaalada Boorama. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeye dhiirigelinta ardayda iyo dugsiga iyo si loo helo ciyaartooy caafimaad qaba, jidh iyo maskaxaanba caafimaad qaba. Ahmiyadda ugu weyn ee aan ka leenahay dugsiguna waa taa weyn ciyaarahaan qabanayno. Waxaana isku arki doonaa koox koox isku arki doonaa haddii Ilaahay rabo. Intaa ka bacdi waxaan kusoo dhaweynayaa tirada guud ee ardayda kooxaha ka qayb galaya. Waxa weeyaan muxuu ahaayey min afar fasal baa ka qayb galaya: form 1, form 4 iyo form 3 baa ka qayb galaya. Maanta waxaynu ku furaynaa oo ku bilaabaynaa fasalada form 2A iyo 3A baanu ku furaynaa haddii Ilaahay rabo.
Waa tartan sanadlaha oo loo qabto dugsiyada sare. Isboortiguna wuxuu ku jiraa manhajka waxbarashada ama curriculumka Somaliland ayuu ka mid yahay. Annaguna xafiis ahaan waxaanu taageernaa iskuul walba, waxaanu kula xisaabtanaa activity uu qabtay sanadka, maxaa u qarsoomay, maxaan u qarsoomin. Physical educationka iyo debatekuba waa labada aan mudnaanta siino ee reportkana ka helno. Iskuulkana waxaan u hambalyanaya ama maamulka iyo macallimiinta ugu hambalyanaya sida wanaagsan ay ugu soo agaasimeen. Annaguna waanu dhiirigelinayna haddaan nahay waxbarashada oo inaanu ag joogno mar walba ardayda wax qabsanayso, maadaama xafiiska aan jooga iyo xafiiska arrimaha ardayda, student affairska ee gobolka, waxaa nagu waajibay inaanu iskuulladana kormeerno, waxa laga qabanaya aan eegno.
Ciyaartani ayaa waxay ku dhammaatay 1-0, iyadoona halkaasi guusha ku raacday galaaska Form 3. Si xidhiidha waxa uu uga socon doonaa garoonka Matan Stadium ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.